Assalaamu calaykum Soomaalida meel walba aad joogtiin, waa idin salaamay. Aniga magacayga waa Naajix. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaa ku duubaynaa magaalka Hanoi la dhaho, caasimadda dalka Vietnam. Maanta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay $10 challenge aan sameynaa. $10 waxay joogtaa laba kun iyo maya 254,000 dong Vietnami. Vietnam beledka adduunka ugu rakhiisan waa la dhahay. 2025-tii hadda la joogo weli wax rakhiis ah ma jiro. Adduunkan meel walba wax walba qaaliyo noqday. Marka maanta $10 maxaynu keeni doontaa? Maku qaday karaa? Maku quraac karaa? Maku cashay karaa? Wax ma macaan maku cuni karaa? Nolosha waa fiirinaynaa. Marka ila socda, ku soo dhawaada, like-na saarane. Hadda wax kooga aan ku bilaabay waxaa waaye qaxwadeedii. Qaxwa iska qaatay, ice coffee. Meeshaan saa u jeediin, halkii qaxwo waxaa waaye 30,000, dollarkii 25,000 waaye. Meeshaan 30,000 waaye. Hal dollar iyo adiga wax yar cent aan dhiibnay. Qaxwadeeda cabnay, qaxwadeeda cabay iyo ilcaw maxaa. Marka hadda aan quraaca raadsanaa. Suuqa waa mashquul, maasha Allah, aad uu weyn yahay. Qaxwadan waxay soo baxday coffee shopkan meel aad u caan u ah, dad oo nin yani nin iyo xaaskiisa waaye waaweyn. 1989 furteen. Qaxwadu iska gadanayaan turistiyaasha, qofkii umaana u imaada, shimbirahooda iyo wax walba u yaalo. Marka pricekana sidiisa waaye, wax kor u kaca ma jiro. Labada kun, hallo, 2025-kii qaxwo oo $1 joogto intee lagu arkay? Aniga ma oge. Maanta $10 maxaynoo keeni doontaa? Aan fiirinahe. Horta Vietnam aniga waxaan ku jeclaaday nolosha waa ilbaxsan tahay, beledka waa ilbaxsan yahay, laakiin nolosha weli waa basiit basiit, waa weli simple waaye. Yacni dadkii ilbaxeen waa ilbaxeen, dadkii oo sidii hore u noolna weli waa iska nool yahay. Waa ujeedin maamadan camal ukumaheeda iska gadaysaa, waxeeda iska gadanaysaa si basiit ah, baaskiilkii wax walba soo saaratay ee ku gadgadaysaa. Waatana maamadan kalene culeyskii waxa duudkeeda ku wata, fiir, subxaana Allah. Iyo ilbixi kalena waa kana, mootayaashii dadkii waa wataan, dhallinyaradii, beledkii waa ilbaxiyey. Saana aniga Vietnam saana iga cajibisay. Waa wax laba wax isku jiro arkaysaa, wixii hore oo culturekooda wax walba kaaga sheekeynayo iyo wixii casriga ah oo adiga mootooyinkii iyo baabuuradii iyo dhismada iyo wax walba waa qurux badan yihiin. Horta hal wax muhiim aan u sheega Soomaalideena. Aniga Hargeysa 2 sano ka hor markii aaday, wallahi waa lee dhibay. Wallaahi meel walbo aan kaamiradii kor u qaado, qof oo xataa adiga oo video kugula jiran xataa wuu kugu qaylinaa, waa hana duubin dee, naga deede, naga daade. Xataa saldhiga laba maraa lee geeyey. Waay vlog aan iska duubaya, qof ma duubin, qof ma dhex galin. Meeshaan shacabka waxaa rabtid aad duubaysaa. Fiiri, fiiri, qofkaa raba, qofkaa raba wejiga kor saara. Dhiblo inaa noqdo ma rabe. Hallo, dhiblo inaa noqdo ma rabe. Dadka waa ixtiraama. Aniga keligii isduubo, qofkii i salaamo waa iska salaamaa. Laakiin thaqaafadan, culturekan aan naga dhiman wallahi Soomaalideena. Siiba qof ajnabi markuu ku imaado oo beledkaaga wax fiican ka duubayo, dalxiis, inaad ku qayqaylisid, kaamera naga daa, ama wax oo adiga dagaal dagaal ama aggressive inaad tusisid oo dhaqan xun naga arko, ninkan wabaxa dadka banaanka oo wax xun ka sheega beledkeena. Waa kana, fiir, qofkaa rabaa saara. Fiir, qofkaa rabaa saara kaamirada. Inaa dhiba ma rabi, laakiin waa inay tusinayaa bas qofka xorriyada la siinaayo inuu wuxuu rabo iska duubto. Wallahi tanaa bas halkan li aniga rajeynaa beledkeena inuu gaaro, la'anno dad badan na waa arkay oo sheekadan ka hadlayaan oo adiga video ma duubi kartid Muqdisho ama meeshaa rabtid joog. Aniga ahaanna waa arkay, maxaa la qayqaylinaysiin? Shacabka ha imaadan beledkeena, ha duubaan. Taas wax muhiim wallahi. Xorriyadan aan dareemayo, aan saan u socdo beledkayga, inaan saan ugu socdaa rabaa oo haa wax fiicanna inaan ka sheega ma rabo, wax xun, wax fiican, xorriya waxaa rabo. Wixii xun arka waa sheega.
Wixii fiicanna waa arka, waa sheega. Inna lilah, akhyaarta ninkan fiiriye, miskiinkan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi dhibaato ku jira, dhibaato ku jira wallahi. Saas ee tahayna ma tuugsanayo, qof wax ma ka rabo. Dadka ay caawinaya way caawinayaan, laakiin waa kaasaa kiliiniksigiisa iyo waxaysi uu gadayo iska gadaa, laakiin jidka dhexdiisa keligiis saas ugu socdo, wallahi dhib waa wallahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta maanta anagoo isla socono kowgii historiga oo taariikhda beledkan aan wax yar niga sheekeeyo. Vietnam wax badanaa soo xukumay, dad badan Faransiiska soo xukumeen. Faransiiska markay iska bixiyeen, ayagana adiga Soomaalideen camal u kala baxeen waqooyida iyo koonfurta. Waqooyida waxay ahayd communist shuyuuci, koonfurtana waxay ahayd dad oo adiga communista nacban, ma rabaan inay communist ay xukumaan iyo waxaas. Marka koonfurta waxay ka dalbadeen caawinaad Maraykanka, Australia iyo Yurub iyo kuwaas camal, waa taqaani adinka. Koonfurtana maya, waqooyidana, waqooyida iyo koonfurta way dhibtaan iyagu. Waqooyida yani North Vietnam isku bixiyeen, ayagana waxay dalbadeen caawinaadda Russia iyo China iyo kuwaas adiga oo communist oo la jirjiraan. Maanta waa loo jeedaa meel walba. Marka dadka dhexdooda dagaal la kala kiciyey, yaa ka dambeeya? Qof walbana qofaa ka dambeeya. Waqooyidii waxaa ka dambaysa Russia iyo China, koonfurtana waxaa ka dambaysa Maraykanka iyo dadka Yurubka. Hoos hoose dadka ay riiriixeen ilaa dadka isdagaalaan, dagaal weynaa kacay. Maraykanka yaa soo gashay Vietnam War. Waxaa xasuusanaa xataa Maxamed Cali Kalaay dagaalkii oo Maraykanka Vietnam ku qaaday oo asigii inoo diiday inuu ka qayb galo, xataa 3 sano camal boxingka iyo dagaalay oo adiga 3 sano boxingka laga diiday, wax xasuusiinoo malena. Dagaalkaas 1954 oo bilowday ilaa 1975-ta Vietnam waa la dudumiyey, dadkii waa la dilay, dadkii dhexdooda dagaala ka dhex kacay, adiga Soomaalida camal, koonfurta iyo waqooyida. Xataa Maraykanka markay baxeen ayaga dhexdooda waa isdagaalayeen, laanno ma rabin inoo oo communist xakumaan. Laakiin dhammaadkii dadkii oo waqooyida joogeen hoos koonfurta way aadeen, way qabsadeen, Maraykanka way baxeen, beledkii hal shacba laga dhigay, hal dowlada laga dhigay. Maantana saa u jeediin aaday u ilbaxday, maasha Allah. Soomaaligeyga horta taariikhda markii fasiraayo aad u jajabsiyaha malena ii cafiya, laakiin waxaa rajeynaya wax yar inaa fahanteen. Vietnam maanta dagaalkaas waxaas dhibka ay soo mareen, maasha Allah, dad ilbaxay waaye. Beledkii waa la dhisay, shacabkii aaday isku fahansan yihiin, ma isnacbo, hal waaye, hal Vietnam bay isku arkaan. Koonfur iyo waqooyi iyo waxaas hadda ma jiro. Dowladda halaa laga dhigay, shacabkiina halaa laga dhigay. Diiniyaal badanay qabaan, adiga qabiil badanay qabaan, wax walbay qabaan, laakiin weli hal dowlad inay yihiin, hal shacab inay yihiin ay aaminsan yihiin. Meeshaan quraac saa u raadinayay, quraac waa waaye. Dadkan quraac iyo waxaas ma yaqaanaan, qadadooday galayaan directly, energy ay rabaan, dhaqaaq iyo daal iyo waxaas jira, ma ogtahay? Marka qado oo xoogay subaxdii ku bilaabaanbo. Hadda qadaan cunaa meeshaan waxaa waaye bariis iyo dooro. Meeshaan dhib waa si loo helo, waxay cunaan noodle iyo waxyaabo oo nah lahayn, xawaaji lahayn. Raashinkoodu maba i cajibin. Haddana waxaa ka buuxo khansiir badanay cunaan, doofaar. Marka bariis iyo dooraan dalbana, 65,000 waaye, adiga $2 camal. Qadadeena saas waa maanta. Oh, sorry. Ujeediin, waa kana bariisii dooradan dhan iyo adiga khudaartaada iyo waxaaga, 65 dong waaye, 65,000 dong. Maqaayadii meel la fadhiistay leedahay. Marka waa kana, waa la buuxaa. Ujeediin, maqaayadan waaba ogaaday inay fiican tahay markii aan arkay safka badan, dad saf badan ay ustaagsan yihiin meesha. Marka aniga waa soo galay, ninkan madowgan oo wax duuduubaya waaya lees dhahay. Ani keligay ajnabi ah meesha. Dadkaana dad fiican waaye, cunsurnimo ma arkin, laakiin qofkii madow ah marmar dada arka xataa itaa taabanaya, so black ay ku dhahaan. Waxaan camal Yurub haddii lagu dhaho xabsiyaa laisku galaa oo ku taabanaya, madow waa tahay aa lagu dhahaa. Weligii waxaas camal soo marin, laakiin dad fiican waa kusoo dhaweynaya wallahi. Waa kana saxankeyga waa la keenay, bariis iyo dooro waaye.
Maraq xumo yaab leh, weligii ma taabtay maraqan nah dhib ma leh, laakiin kan sooskan soos oo mamcaana ku jiro dhac waa ku shubanaysaa le saas iyo dooradeedii. Waxa aqaana iska dalba. Dad meeshaan wax adiga aqaanin ha ku dalban. Marmar luqadda ma laisfahmaayo. Maalin laweyta sandwiishay gadayaan aan iska gada rabay. Markay ii samaysay aan weydiiyey, ka maxaa horta? Ha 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 ku dhahaysa, maxaa waaye? Luqaddii aan adi Google aan u furay, waxay soo baxday khansiira ii samaysay sandwich. Mayaan dhahay. Marka waxa adiga aqaanin ha isku cunin, ama khudaar iska cun ama dooro. Dooro u badan, dooradaa iska cun. Wa shuyuukhdana fatway sameeyeen. Dad waxay ku dhahayaan doorada xalaal 100% inay ahaato. Dad waxay ku dhahayaan meel aad haddii joogtid oo dooro gada karin oo xalaal ah, yani wixii yaalo cun, laakiin khansiir ha cunaya. Dooro oo adiga xalaal ma ku qoran. Almuhim aniga indhiyarkan waa leeyahay wallah, waxaana i baray bariis. Waxaasee lagu cunaa bariis meel walba aan dhaho qaada isiiya, waxay ku dhahay may may, bariis ah waxaa lagu cunaa. Ka waran saasaa loo qabanaa. War bariis, bismillaah. Hay bariis, bariis waa lagu cunaaya, dooradaas ee loogu cunaa kan samalo masamalo fura. Wallahi waa iska furfurayna. Adiga qabso, war qabso, wax buu ku soo baxaya be. Fiiri fiiri, hal ii soo baxay gacanteed maa la galo. Fiiri, ay dhicin. Wallahi dhib waa noloshooda, laakiin kulligooda markay cunaan aa aragtid professional camal ay cunaan. Waa xabad macaan ay soo baxay. Doorada soo kula shaafay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda saa fiidiyoal badan ku aragteen, waa tagsigayga aan jeclahay. Waxaa waaye mootada, mootaan iska fuulaa. Marka maanta mootada waxaan xisaabinaynaa adiga 30,000 dong lacagtooda waaye, adiga $1 iyo waxyar cent. Meeshaa rabteed hadda meel 20 daqiiqo geenayaa, meel 20 daqiiqo oo $1 leeya, taas weligeeda ma la arkine. Haddana mooto inaa ijaarta iska rabaa xitaa, laanno mootada mar walba aa qaadanaysa adiga $4, $5 maalintii way kugu gaari kartaa. Hal mooto maalin dhan 24 saaca waxaa ku ijaari kartaa $4 oo bensiinkaagana $3 ku ah. Kulli marka $7 meeshaa rabti ku aadaysid, waqtigaa rabti bixaysid. Waa ka mootayaasha u buuxaan u jeedin. Magaalka dhan waa mootooyin, meel walba qof walba mooto iska wata, duqyaasha xataa ku jeedin, duq, dhalinyaro, ilmo, wax walbo, nin, naag, wax walbo mooto iska wataan. Anoo iska socdo mootadeeda iska fuula aan waxaa arkay jidle dadka ka buuxaan. Wuxuu soo baxay jid oo aad iyo aad caan u ah oo magaalada Hanoi laga yaqaano. Magaalada Hanoi waxaa degan ugu dhowaan 10 milyan qof. Magaalo aad weyn waaye, meelahana easy ma ku heli kartid. Marka meeshaana helay tareenka, meeshaanuu maraa saa ujeediin. Waa xir kadib, hal sac kadib waa imaanaa tareenka. Meeshaana dadka maqaahiyadooda qaxwadooda iska caweeyaan, cabitaankooda, waxooda iska baabashaalayaan. Jid oo wuxuu noqday marka oo dalxiis ah waa lagu yaqaanaa. Jidkan camal waxaa jiro Bangkok oo ku yaala, laakiin kaas waxaa waaye suuqyaala furan, qof walba dukaankiisa u furan. Markuu tareenka imaanayo dukaanka waa la xiraciyow, 2 daqiiqa ku xirayaan. Videogaas af carabiga ku sameeyey. Marka meeshanne tareenka markuu soo marayo dadka meelahaas iska fadhiisanayaan, qaxwadooda iska cawaayaan, cabitaanyaashooda waa masawiro iska qaadayaan. Jid oo caan ah waaye, dalxiisnimadan waa ku isticmaalay, maasha Allah. Way arkeen wax caadi iska ahay jidkan, dukaamada iska furnaayeen, dalxiis ma ahayn ebel. Okay, halo. Hal mar waxay arkeen dadkii dalxiis inay u imaadaan, masawiro ka qaataan. Okay dheheen, way qurxiyeen, nololay sameeyeen, dukaamay fufureen. Laakiin waxay ku fiican yihiin lacagta adiga dukaamadan weli qaali ma ahan. Qaxwadaada adiga $1.50, $2 ugu badnaan waaye. Raashinka maqaayad haddii fadhiisanaysid, maqaayad oo lacag badan laga qaadanayo iyo oo wax qaali qaali laga dhigay iyo ma jirto. Wax walba priceka sidiisa waaye. Waa kana meeshaan coffee shop waaye. Meeshaan kale Dad xagga waxay iska furteen meel oo hadiyayaasha iyo waxaas lagu gadgado. Waa ujeediin dalxiis, tourist meel walbay joogaan. Okay, my friend, one mango smoothie 40, huh? Meel fiican aan iska fadhiistaa helay oo cambahayga iska cabo. Waa kana cabitaankayga, waa kana maanta cambahana jecla aniga. Cambe smoothie ay sameeyaan. Waxaan ku helay meel xagga wuxuu ahay 80,000, 80,000 oo dong lacagtooda. Wax yaraan sii socday, wax rakhiisan hadduu jira aan fiiriya isdhahay. Waa kana cambe meel kale ka helay oo iska fadhiisanaysid, 40,000 waaye, half price. Meeqa waaye adiga? $1.5 camal. Meesha waa kana, dadka dhan meeshaan iska fadhiyaan, iska cabitaankooda iska qaadanayaan, waxooda iska dadaawanayaan. Tareenka hal saac kadib uu imaanaa. Marka droonkeyga waa biibiyey, droonkii kale badoo galay waa aragteen. Kan marka kan cusub aan qaatay. Marka wax yar saanii tusino, waan ii shaqaynaynaa dee. Adinkana caawiya, like saara channelka, dadka aan ka siisiin u dira, faafiya channelka, insha Allah wuu kaca. My friend, lie down.
No, you can.
Huh?
You can.
I can lie down.
Yeah, you can lie down. Lie down.
Okay.
Hey, bullshit, man. I don't want you die.
Thank you. Wow. War meesha ila fiiriya. Dadka wax gadayana arkay. Waa iska istaagay. Wax isiyaan dhah aan gato. Bahalkaana isiyaan. Moos. Pancake waa malaynaa. Bismillah. Maasha Allah. 20,000 dong. 79 ii hertay, aa haystay. 59 dong aa weli ii heray. War ani waa dharkay, caloosha xanuunta wallahi. Lacagta maxaa ku sameeyaa? Adig ku dhawaan $2 ii hertay. Maanta wax walba aan ku sameeyey, meel walba aa aaday, taksiyaasheed aan raacay, weli lacag ay isii hertay. Mooskaan fiiriya, moos sokoro ma la dhihi jirno? Soomaaliya ku arki jiray. Maasha Allah, nooc walba oo yaala. Wallahi hadda dhow droonkaygi inaa kiciya isku dayey magaalkan quraxdeeda Hanoi inaan i tusiyo, laakiin droonka wuu diid inoo kacay. Saasaaba iroon haddiida inoo kaco intuu kici lahay oo badda ku degi lahay kii hore ku dhacay camal. Marka hadda meeshaan aad u qurux badan fiiri horta. Dadka waa iska casriyeysanayaan, iska baashaalooyaan, laakiin meesha ii fiiriya. Biyo meeshaan aad u qurux badan fiiriya. Maasha Allah. What is this?
Buy ticket outside.
Money?
50,000.
To go in?
Temple, temple.
Ah, there is a temple. But the bridge, money?
50,000.
50,000 to go to the bridge.
Buy ticket outside.
Okay. Buunda la galaya meeshan. Waxaa lagu dhahay lacag 50,000 waaye. Maxaa buundada la galaya? Laakiin buundo ma aha kaligeeda, waxaa jiro temple ay leeyihiin. Marka meeshaas qofaa istaagsan, lacagtuu ka qaadanaya dadka. Buundada kaligeeda ma adiga templeka iyo waxaas soo fiirin. Waa fiican yihiin. Markii koowaad aan arko oo meel touristic lacag saaranaya. Beledkan oo dad badan oo beled faqiir u malaynayaan, fiir nadaafadooda say u wataan, fiir say u nadiifinayaan, say u nidaamsan yihiin. Waa og yihiin beled nadiif ah wuxuu keenaa dalxiis badan.
Beled nadiif ah oo indhaha ku farxayaan oo shacabkaa ku farxayaan, shacabka keligii naftigiisa nadiifinaya. Aniga markii meel nadiif arko, aniga wax ma ku tuuri kariye. Qashin iyo bac iyo wax walba meeshiisa lagu tuuraa. Shacabkaaba ka mid ah wax nadaafadda. Waa u jeedin qof walbo meesha nadiif se u tahay. Wasaqda hadda ay nadiifinaysaa geedahan oo ka imaaday, dad ma aha. Nadiif, maasha Allah. Beledkeena goormo saa noqon doonaa? Bas aniga saas ina ogaadaa rabaa. Shacabkeena, shacabka ka bilaada wax. Wallaahi casrika hadda qoraxda dhaceyso, webigan agtiisa dad qof walba iska fadhiyaan, dadka iska fadhiyaan, iska raaxaysanayaan. Qof qof dhex galaya ma jiro, qof qof la hadlaya ma jiro. Raaxa karaasyaa lagu dhigaa xitaa waa meesha. Fiiriye karaasidan inta iska taalo, iska fadhiiso, iska raaxayso, ku baashaal meesha. Wax ka fiican maa jiro. Take 50.
10 and 5,000.
Ah, 15.
15.
Ah, not 50.
No.
Wow, very cheap.
Yes.
Aniga hadda waa inaan raaxaystaa rabaa qoraxdan. Thank you. Cabitaana iska qaadanaa, meeshaana iska fadhiisanaa. Ujeedeen. Lacagta halaha ugu dambeeya waa bixiyey, sandwishaan dalbaday. Marka hadda waa dhammaystireynaa. War akhyaarta ila fiiriya, meeshaan waxaa arka calan yaaban. Fiiriya calanka Soomaaliya ma kan koofidda calan Soomaaliya la gadooyaa yaa boho. Meeshaan waxay qabaan wax la dhaho black maya night market. Habeen walbo dadkii dhan miisyadooda soo dhiganayaan, wax walbo, qof walbo wuxuu haysto oo gadaa, waxyaabo oo rakhiis ah, kulli fake waaye. Barfuuno iyo kabo Adidas iyo wax walbo oo adiga oo brand ah meeshaana lagu gadaa. Marka maanta vlog saana ku dhammaystiraynaa. $10 waa dhamey waaye. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalka nii cajibiyey. Aada u mahadsan tihiin. Like iyo sharena naga caawiya. Khayra iskugna. Asalaamu calaykum.